Maxaabiistii Somaliland ee Puntland ay diyaaradda ka saartay magaalada Garowe oo ugu dambeyn ka degay magaalada Hargeysa, isla markaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa qeybta VIP da ay isku salaameen iskuna garab dhaafeen maxaabiistii iyaga lagu bedelayay oo iyagana usii jeeda dhinaca magaalada Garowe. Hargeysa oo maanta ay ka dhacday taariikh aada iyo aada u weyn, laba nin oo mid kasta uu yahay maxbuus laakiin loogu labisay dharka nooca ugu qaalisan, isla markaana qeybtii VIP da ee garoonka isku garab dhaafay iyagoo isa salaamaya. Ugu dambeyn diyaaraddii magaalada Hargeysa geysay maxaabiistii Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka soo qaaday maxaabiistii Puntland, waxaanahay hadda ku wajahan tahay magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan la taliyayaasha sare ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo fariin culus gaarsiiyey Somaliland kuna wareejiyey Somaliland maxaabiistan kuwoodiina kala soo wareegay. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixintaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xogta rasmiga ah ee arrintan Somaliland iyo Puntland waxyaabihii ay sameeyeen oo shacabka Soomaaliyeed ay aada u ammaanayaan, iyaga oo ku bogaadinaya inay arrintani tahay mid aada iyo aada loo ammaano. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta noo wada saartaan si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Like-tiina aad ayay muhiim inoogu tahay, weliba muuqaalkan kuma sii jiro, waa muuqaal farxadeed. Haddaba aynu u gudagalno garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacday dhacdo aada iyo aada u weyn oo qalbiyada maxaabiistii Puntland iyo kuwii Somaliland baa ka ilmeysiisay. Labadii maxaabiis iyaga oo suud xidhan, aada u labisan, ayay garoonka diyaaradaha qeybta VIP da isku garab dhaafeen oo isa salaameen, laabta isgeliyeen, yidhaahdeenna wixii dagaal ah ee shalayna dhex maray maanta aynu ka dhigno wax horoo tegay, cafis iyo masaamax. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in Somaliland min $500 ay siisay maxaabiistii Puntland ee iyaga u xirnaa. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka degay diyaaradda oo sida 16 maxbuus oo ka yimid Garowe, waxaana ay ka duushay iyada oo sida 11 maxbuus oo ah kuwii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Somaliland ayaa waxa ay dirtay 11 maxbuus oo ka mid ahaa kuwa lagu qabtay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland. Haddaba meeshaas waxaa ka arkaysaa marka waxay Soomaalidu tiraahdaa, yacni saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Mahmaadaas Soomaalidu waxay ula jeedaa, yacni haddaad adiga wanaag ii samaysid, anigana wanaag ayaan kuu samaynayaa. Sidaynu wada ognahay, reer Laascaanood ama reer SSC Khaatumo waxay sameeyeen maxaabiistii reer Somaliland dhowr iyo labaatan ka mid ah iyaga oo xiran darees calanka Soomaaliya ah ama dhar calanka Soomaaliya ah ayay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa diyaarad laga saaray iyagoo calankii Soomaaliya ku labisan. Somaliland ay diidan tahay arrintaas. Waxaa laga dejiyey magaalada Hargeysa, laakiin Somaliland arrintan jawaab kama bixin oo iyaduna ma sheegin inay maxaabiistaas maxaabiis ku bedelayso. Laakiin taas beddelkeeda Somaliland waxa ay maxaabiis kala wareegsadeen Puntland. Haddii dhinacan looga soo geliyey suud loo labisay, jeebgashi horena lasoo siiyey, intana min $500 ayaa jeebka loo geliyey sida xoguhu sheegayaan, iyadoo la yidhi wixii horee dhacay ka raali noqda, idinkuba dagaal ayaad soo qaadeen, hadda wixii dhacay ha laga socdo. Labada maxaabiis muuqaalkan aada aragtaan bal ila daawo. Muuqaalkan iyo sawirada halkan ka muuqda waa runtii wax dad badan oo Soomaaliyeed marka ay arkeen yacni ay aada iyo aada u bogaadiyeen. Waxay leeyihiin waxa meeshan ka muuqda yacni waa wax taariikhi ah, sababtoo ah rag maxaabiis ah oo garoonkii qeybtii VIP da ka baxaya, laabta isgelinaya, labisan oo suudkoodu diyaarsan yahay, aada u qurux badan oo muuqaalkoodu qurxan yahay ayaa magaaladii Isdhaafaya ama isku dhaafaya labadii magaalo. Reer Somaliland ayaana dabcan iyo reer Puntland ayaana arrintan aada iyo aada loogu ammaanay, iyada oo sidoo kale Puntland yacni sagootin aada aada u weyn u sameysay, iyada oo weliba muujisay sida ay arrintan u tahay mid mas-uuliyad gaar ah dabcan la iska saarayo. Garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaana la rajeynayaa sidoo kale inay kasoo degto diyaaradda oo iyadu sida 11 maxbuus oo Somaliland markaa ay gacanta ku haysay, ugu dambeynna ay soo fasaxday. Waxaana arrintan ay noqotay mid aada iyo aad dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay usoo dhaweeyeen, iyada oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Somalilandba tallaabooyinkan ayaana imika u muuqda inay yihiin kuwo guul leh. Wasiirka waxaa dabcan hadlay, wasiirka cadaaladda ee Puntland wuxuu yidhi: "Waa wax lagu farxo in wiilal 2 sano xabsi ku jiray maanta helaan xorriyaddooda. Waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday," ayuu yidhi, oo loo qaaday dhanka nabadda. Wasiirka qoraalada kala duwan ee aad halkan ka arki kartaan iyo hadalladan ayaana dabcan uu ku dabcan uga hadlay sida arrintan ay tahay mid aada iyo aad u weyn.
Reer Khaatumo oo Timcadda hogaaminayo iyo Aaranjaan qorshaha ay gaareen baan hadda rabaa inaan idiin sheego oo cad. Waxaa hadda laga shaqaynayaa Laascaana in dad lagu dilo oo Garowe dad lagu dilo oo intaba ay ugu nasmeeyaan reer SSC. Waxa laynhaya waa reer Garowe. Garowaa laga soo duulo, Garowaa laga laayay. Wixii Garowe ka dhacana inay yidhaahdaan muxuu ahaa, Siciid Deni baa shirqoolay oo dilay. Arrintaasaa hadda socota. Waad ogeydeen maalin dhowte nin baa lagu dilay Garowe, Laascaana lagu dilay. Isla markii wejigay bedeleen waad ogeed oo saxaafadda dadka shaqeeyo lahaa Puntland baa laga keenay meydkiisa. Qorshaha waxaa ka dambeeyey Aaranjaan iyo kooxda Timcadda hogaaminaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Daljir TV. Runtii waa idinka mahad celinayaa imaanshaha halkaana imid. Waxaan rabaa maantayto inaan ka hadlo xaqiiq dhaba oo taagan oo ku wajahan shacabka reer Puntland guda iyo dibad ay joogaan. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland oo idinku haddaad kala baqdaan oo ninkiina xun oo dhibaato wada idan farta ku fiiqayn, anaa maanta farta ku fiiqahayo. Dhaqan waxaa reer Puntland u ahayd aan lagu aqoon baa maanta baryahan dambe lagu arkay. Sida aad la socotaan, waad ogeydeen Garowe wixii ka dhacay 2023-kii. Garowe xabado ay ugu dambeysay 93-dii, markii ururka Al-Itixaad oo xubin weyn uu ka ahaa ninka la yihahda Maxamuud Shido iyo Xasan Abgaalowi ay xubin ka ahaayeen inay Garowe soo weerareen, iyagoo ilaa Boosaaso ilaa halkaa qabsaday. Kabacdina wixii ku dhacay haddii waa la ogaayo in lagu shubay maaragtay buuraha ee bari la geliyey ilaa meelkasta ay u kala farxadeen waa la ogaa. Raggii noocaas ahaa oo 93-dii reer Puntland ahaa oo Puntland loo soo adeegsaday inay xabad ka ridaan oo dhibaato ka ridaan, muddooyinka dambe waxay ku milmeen dowladihii iska kala dambeeyey bay ku milmeen, iyagoo awoodoodii koowaad soo bilaabay xilligii Allahu naxariistay Cadde Muuse soo bilaabay, kabacdina ku xoogeystay dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Farowle kusoo xoogeystay. Taasna kadib 5-tii sano Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweynaha ahaa uu tiir isaga xiray. Kabacdina waxay haddee been u sheegeen oo dhulka isu dhigeen nimankaas maantay qaska wada dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni 2019-kii. Waad ogeydeen dadka sida loo dhibaateeyey, siday dadka isaga hor keeneen, siday dadka maaragtay u magaciisoobeen, wadankii oo dhan ay dowladooda iyagu ay la wareegeen oo dowlad ay leeyihiin oo say doon ay maamulanayeen ka dhigeen oo ay dadkii ka hor keeneen. 2016-kii aan dib ugu laabtay, waad ogeydeen xildhibaanadii lasoo xulahayey in ergadu markay soo xulanaysay ergadii iyagoo ay gacmahooda kusoo qoreen oo dadka qabaa'ilkooda ay keensadeen, iyagoo raba musharax markaa ay wataan in ergada loo siiyo, oo dad badan ay dhaqaalo badan ku baxsheen, oo ninka ugu adkaayo ugu hor badnaaba ninka Maxamuud Shida ninka la yidhaahdo. Magacaas horta bilaash uguma bixin. Waad ogeydeen oo 2022-kii wixii ka dhacay Garowe waad ogeydeen, oo maalin dhowta marow hadlahayey doorashooyinka wixii ka dhacay ama tegistii madaxweyne Deni oo Xamar tegey inuu Deni dusha ka saarahayey. Horta waxaan rabaa Maxamuud Shida taariikhdiisoo kooban inaan wax yar dib ugu laabto. Nimankan Aaranjaan la yidhaahdo oo Puntland ka fariisan weyday oo Xamar laga soo abaabulhayo oo dadkoodii iyo deegaankoodii dhaqaala lagu soo siinahayo. Horta Maxamuud Shido wuxuu ahaa 93-dii dadkii loo soo adeegsaday oo in la qabsado Garoowe oo xabadu ka dhacdo qayb ka ahaa buu horta qayb ka ahaa, oo ururkii Al-Itixaad Islaami qaybihiisa ugu muhiimsanaa buu ka mid ahaa, isaga iyo Xasan Abgaalow. Dadku aqoon uma leh, ganacsi bay u haystaan inay keliya ahaayeen. Taas waxaa u xigtay inta jeer uu Garowe xabad ka riday way ogtihiin. Xilligii dowladii, xilligii Cabdulaahi Yuusuf, waa tii shaqshaqaaqa yar ka dhacday oo Jaamac Cali Jaamac iyo halkaa wax ka dhaceen. Raggii wuxuu ahaa hormoodka u ahaa oo dhibka badan halkaa ka sameeyey oo xabadda Garowe ka riday buu horta qayb ka ahaa. Waxaa taa xigtay 2022-kii, waad ogeydeen Garowe xabadu ugu dambeysay 2093-dii ugu dambeysay, 22-kii inuu Garowe xabad ka riday, asagoo Xasan kasoo qaaday markaas Xasan ka soo qaaday 15 milyan, iyagoo tiimaho isku xiran oo weliba hay-ada kule Garowe oo wasiire Garowe markaas ka ah. Waad ogeydeen dhibkii uu Garowe ay ka sameeyeen nimankaas oo xabad ay ka rideen oo dhibaato ay ka sameeyeen. Dhibkii Garowe ka dhacay in baarlamaanka lagu weeraro, in dadkii la barakiciyo, in hanti la burburiyo, waad ogeydeenoo Xasan Sheikh inuu yiri 24 saac ku burburaya haddii doorasha dhacdo, oo loo soo adeegsaday nimankaas Aaranjan la yirahdo. Loo soo adeegsaday nimanka Aaranjan la yiraahdo. Dhibka ay Puntland u geysteen haddii horta Ilaahay baa ka badbaadiyey, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Madaxweyne Siciidna Ilaahay waa u soo saaray. Marka ninka la yiraahdo Maxamuud Shido oo asagu Shido Qooqan gabigiisa ama baxshay Shido Qooqan, oo ninka kalifay ahaa xildhibaanadan maanta maqaarsaarka ah oo Xamar jooga oo mayeeraanka ah, ninkii soo xulay oo dhibkoo dhan ka shaqeeyey oo qabaa'ilka xildhibaanadooda boobay oo lacagaha ku bixinayay oo lahaa hebelow ii dhaaro, anaa soo dhammaynaya xildhibaankan, ergadii anaa kuus ergada soo qoro, qarashka anaa kaa bixinaya. Horta ninkii ugu weynaa oo dhibkaa ka shaqeeyey buu ahaa, oo qof walba ogaa sidii maaragtay loo raadinayay iyo sida loo baadigoobayay, ama Hotel Marsoor ha ahaato, ama ha ahaato guriga ninka yihahda Cali Xoosh ha ahaato, ama hoteelada waaweyn ha ahaato. Ninkii horta dhibka maanta taagan oo xildhibaanada tayada xun ninkii soo xulay buu ahaa. Dad badan baa waxay ku eedeeyaan ee Deni baa waxaa ka dambeeyey. Horta madaxweyne Deni kursi buu raadinayay. Qofku hadduu kursi raadinayana, qof hadduu aamino yirahdo wax fiican baa inoo keenaya, qofku waa aaminaya. Laakiin khaladaadkii Xamar ka dhacay iyo maaragtay dhibkii dhacay iyo xildhibaanada tayada xun ciddii keentay, horta ninka Maxamuud Shiday ahaayeen iyo Xasan Abgaalow iyo Cali Xoosh, tiim isbahaystay bay ahaayeen oo ugu talagalay Puntland horta in la curyaamiyo, oo waa niman enjiyo dhaqaalo badan horta ku qaatay ahaayeen. Dadka taariikhdooda dhabtaa haddaan la sheegin dhib bay qabaan. Waxaan u jeeday Maxamuud Shido maalin dhexdeeda media soo fariisto, iska tarsaasmayo, wuxuu doona isaga hadlay. Horta qofku markuu hadlahayo oo qof wax ka sheegaya, taariikhsa waa inuu ogyahay maxaad geysatay, maxaa dhibaato geysatay, horta waa inuu ogyahay. Dhibka nimanka Aaranjan ay Puntland u geysteen hadday kasoo kabanaysaa. Waad aragteenoo Xamar bay inta tageen bay waxay sameeyeen, maalinba mid baa hadla, maalinba mid baa hadal soo daaya. Waa niman la soo adeegsanayo, weligoodna Puntland loo soo adeegsanayay. Qofku hadduu shido miiran yahay oo dhib miiran yahayna, waxay ka muuqataa wejigiisa iyo muuqaalkiisa ka muuqataa. Hadda reer Puntland waxaa idinka digahayaa qorshaha hadda nimankaasu wadaan iyo waxay hadda usoo labakacleeyeen iyo waxay maalinba miidiya uga soo hadlahayaan iyo waxay usoo farabaxsanayaan. Waxaa weeye tala ayaga ka go-an maahane. Laba tiim baa maanta shaqaynaysa. Labada tiim oo shaqaynaysa maanta waxaa weeye waa laba tiim oo loo lacag lagu harqiyey oo ka shaqaynaysa inay madaxa isu geliyaan oo iska hor keenaan shacabka Khaatumo iyo shacabka reer Puntland. Qof kastana ha ogaado, shacabka Khaatumo waa shacab wanaagsan oo daris la yahay oo wanaagsan oo dad jecel oo ehela, laakiin qolo walba waxaa ka dhalatay dad mixnada oo mixnada ka shaqeeya oo dhibaatada ka shaqeeya oo dadka isku dira oo la soo adeegsado. Qolo walbana way ogyihiin. Haddii dhinacan Puntland niman la yidhaahdo Aaran Shaydaan ama Aaran Jaan la yidhaahdo oo iyagu ay dhibka wadaan oo Xamar saldhig u ah, hadday dhinacan Puntland ka socdaan, dhinaca Khaatumana dadka qasahaya oo dhibaatada u wada iyana waxa weeye waa rag Puntland wax badan ku caanamaalay oo qaarkood dhowr iyo toban sano wasiire ka ahaa, oo qaarkood 8 sano ka badan agaasimayaal ka ahaa.